Wacyigelinteenna in yar baan ku darayaa. Dad badan baa waxaa laga dhaadhiciya kaarka maxaan ku falayaa, maxaan ka helayaa anugu shakhsiyan markuu xisaabtamo qofku. Ma waxaad odhan kari weydeen haddii Boon lagu sheego 10,000 oo qof inay ku nool yihiin, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiraduba inay ku dhiiran karaan in jaamacad laga dhiso oo miiska garaaci karaan? Hay-adaha caalamka Boorama waxay ku qiyaasaan 120 ilaa 200,000 dadka dadweynaha ku nool, dadka ku nool Boorama. Marka biyaha la isticmaalo la eego, korontada la isticmaalo la eego, jaamacadaha iyo iskuullada ku yaalo la eego, waxaa lagu xisaabtamaa 120 ilaa 200,000 oo qof. Waxaanaynu ku faanaynaa 147 baan nahay. War shayaadiin baa inagu dhex jirta dadka beenu sheegta. Anuu kama fikirayo Kulmiyaa la dooranayaa iyo UCID baa la dooranayaa iyo Cabdiraxmaan Zeylic baa la dooranaya, meesha ima taallo. Waxa weeye communitykan horumarkiisaa ku xidhan kaarkan oo ka muhiimsan wax walba. Kulmiya wuxuu marayaa nin dooran, maxaa loo dooranayaa dadka, maxaa loo dambaajinayaa? Dhaartii unbaa hadha labada nin ay noo sharaxan horta ha iswereerinina. Taasi waa mid. Laakiin dadka ha laga dhaadhiciyo oo ha loogu daro war kolba meel walba tirada tirakoobka ka soo baxa ayaa hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax kasta tahay, wadda hadday tahay, wax loogu qabanayaa. Madaxdeennuna miis ku garaaci karaan. Wasiirkii waxbarashadu wuu joogaa. Odayaasheennu markay u tagaana yidhahaan halkaa iskuul baan ka rabnaa, tirakoob sugan waa inuu hayaa, uu ula taga madaxweynaha loo abruuf gareeyo. Laakiin meel haddii la yidhaha Libaxle 100 qof baa ku nool, dee iskuul lagu lugoyn maayo. MCH baynu u baahan nahay. Waad ogtihiin dhibaatada ka haysta iyo wadala'aanta dhulkeenna buuraleyda. Quljeed imse sanay degma ahayd, secondary daciifaa ku yaalla, laakiin tirakoob wanaagsan hadday ka soo baxdo ilaa heer college baa loo samayn karaa oo lagu khasban yahay. Innagaa xukuumad dowladda horta la sugaana shicibow, dalabku xaggeenna ha ka yimaado, kaadharka aan qaadanno, aan ismuujinno, dabeetana markaasaynu madaxdeennu ku doodi karaan wixii aynu doonaynay. Laakiin hadday tiradeennu intaa noqoto, maxay ku doodi karaan? Ma cidla wax laga dhisaa? Ila kharash baa gelaye. Maxaa kaleynu u baahan nahay? Mashaariicda waaweyn ee dalka laga qabta Somaliland waxaa ka mid a waddooyinka. Kulmiya markuu xukunka qabanayay manifestadiisii koowaad waxaa ku xidhnayd waddada Burco, taasoo qiil looga dhigay Ceergaabo oo ka go'an dalka intiisa kale, khayraad badanna leh. Innaga badiyo berri waynu ku xidhannahay. Haddaynu noqonno 100,000 oo qof, 100,000 oo qof mise milyan baa lagu kharash gareeyaa? Waynu ka badanna, aan ismuujinin baan leeyahay anugu.